Xogta khaldan iyo hadallada nacaybka ku salaysan waxay si degdeg ah u dhaawacayaan kalsoonideenna iyo nabadgelyadeenna. Jooji. Ha faafinin wax aadan hubin run iyo been waxa ay yihiin, si aad uga badbaaddo faafinta wax dhaawacaya bulshadeenna.
Hubi asalka xogta aa faafinaysa: yaa qoray, yaa dhahay, goormee la daawacay, halkeen laga keenay. Isbarbar dhig dhowr ilaa xogta sida muuqaalada, sawirada, qoraalada. Raadi kuwa lagu kalsoon badan yahay oo bulshada danteeda ku jirta.
Kaliya dadka la wadaag xog la hubiyo oo ku dhisan xaqiiq. Ha faafinin hadallada nacaybka ah, ka fogow marin habaabinta.
Ku faafinta internetka fariimaha marin habaabinta iyo hadallada nacaybka waxay hoos u dhigaan isku duubnida bulshada. Fariin ku socota si gaara hay'adaha dowladda, si guud bulshada rayidka iyo warbaahinta. Si wadajira u wajaha xogaha been abuurka iyo hadallada nacaybka.
Meel mariya siyaasado muuqda, sidoo kaleeto maalgeliya hanaanka hubinta xogaha iyo ka warbixinta marin habaabinta bulshada iyo hadallada nacaybka ah. Sidoo kaleeto muujiya wada shaqayn dhab ah. Fadlan faafiya fariimo wacyigelin ah oo ku saabsan la tacaalidda marin habaabinta iyo hadallada nacaybka ah.
Ku dhaqaaqa hubinta feejignaan fog idinkoo sameynaya siyaasad xakameysa isticmaalka baraha bulshada iyadoo la ilaalinayo xuquuqda dhijitaalka loo dhan yahay ee internetka.
Ololahan waxa uu qayb ka yahay mashruuca RECIPE oo ay hirgeliyeen Oxfam iyo SONSA, isla markaana uu maalgelin wadaag ka yahay Midowga Yurub.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan khiyaaray, kusoo dhawaada warka madaxdiisa. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid a warqad furan oo cabasho ah oo la xiriirta shirkadda Sahal ayaa loo diray madaxda ugu sarreysa ee dalka. Muran ayaa ka dhashay musharaxa gobolka Banaadir ugu tartami doona xisbiga talada haya ee dalka. Mid ka mid a dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee ku nool magaalada Beledweyne ayaa sheegay in aynan saameyn ku yeelin hibashada hibadiisa gaarka ah ee daawashada ciyaaraha kubadda cagta. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad wararkeena ku daawan doontaan. U diyaar garoobay khiyaarey iyagoo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay ee warqad furan oo cabasho ah ayaa loo diray madaxda dalka, taas oo ka dhan ah shirkadda Sahal, sida warbixinta warkan uu ku eegayo Cabdiqaadir Cismaan Indhey.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay xargagoosteen cabashada ay bulshada Soomaaliyeed ay ka muujinayaan shirkadda Sahal ee maamusho howlaha isu socodka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ayaa 13,000 oo muwaadiniin Soomaaliyeed waxa ay warqad furan oo cabasho dastuuriga kuna saabsan shirkadda Sahal ay u direen madaxda qaranka. Warqadan cabashada ah ayaa u qornay sidan: ku socoto ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ku socoto guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ku socoto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Ujeedo: cabasho dastuuri ah oo ku saabsan shirkadda Sahal. Mudane madaxweyne, ra-iisul wasaare iyo guddoomiyaasha sharafta leh, sida uu qabo dastuurka kumeel gaarka ah 2012, qodobada kale ah: Qodobka labaad farqadiisa labaad, muwaadin kasta waxuu xaq u leeyahay inuu cabasho qoraal ah uu u gudbiyo hay-adaha dowladda. Qodobka 21aad, xorriyadda isu socodka waa xaq dastuuri ah, waxaana reeban in si sharci darra ah loo xadido. Qodobka 32aad farqadiisa koowaad, qof kasta waxuu xaq u leeyahay inuu helo macluumaadka ay dowladdu hayso, gaar ahaan heshiisyada ay ku jiraan danaha dadweynaha. Qodobka 33aad, go'aanada maamulka waa inay ahaadaan kuwo sharci ah, cadaalad ku dhisan, loona gaaro si daahfuran. Waxa ay warqadooda cabashadu ay raaciyeen muwaadiniintan: sida ku xusan sharciga iibka qaranka ee 2016, heshiisyada dowladda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay waa in lagu saleeyaa daahfurnaan, tartan furan iyo sidoo kale danta guud. Heshiiska Sahal waxaa la saxiixay 14-kii bishii saddexaad 2016-kii, waxaana uu dhacay ka hor ansixinta xeerka iibka qaranka. Sidaas darteed ma lahan sharciyad waafaqsan nidaamka cusub ee public private partnership.
Sidaas darteed waa in dib loo eegaa lana waafajiyaa mabaadi'da xeerarka cusub ee jideeyey iyo ahdaafta heshiisyada noocaani ah. Sidoo kale heshiiskan ma keenin wax faa'iido maaliyadeed ama bulsho oo dowladdu ka hesho adeega ay shirkaddu bixiso, sida ku cad qodobka 32aad farqadiisa koowaad. Qof kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu helo macluumaadka ay dowladdu hayso, ayaa mar kale hoosta ay ka xariiqeen. Mudane madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo guddoomiyayaasha sharafta leh, annagoo ah 13,000 oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed oo si joogtaa u isticmaala garoonka caalamiga ee Aadan Cadde, waxaanu halkan kusoo gudbinaynaa cabasho sharciyeedeed iyo sidoo kale codsi dib u eegis oo ku saabsan heshiiska dowladda federaalka Soomaaliya ee la gashay shirkadda Sahal, taasi oo bixisa adeega qaadista rakaabka u socda garoonka diyaaradaha. Cabashada waxa ay ku saleysan tahay afar qodob oo waaweyn oo kale ah: 1, qiimaha adeega oo qaali ah. Sahal waxa ay rakaabka ka qaadaa lacag 8.4 senti oo doolarka Mareykanka ah, halkii horey ay u ahayd $6, iyada oo kordhisay xilligii COVID-19 sabab la xiriirta mask protection, balse aan dib loogu noqonin qiimihii hore. Qiimahanina waa mid aan la jaan qaadi karin xaaladda bulshada, ayaa ay ku dareen warbixintooda. Sidoo kale qodobka labaad waxa ay ku sheegeen tacadiyada iyo sidoo kale adeeg xumo joogta ah oo laga tirsanayo dhinaca shirkadda maamusho howlaha isu socodka garoonka. Muwaadiniintu waxaa lagu qasbaa inay daabacaan warqadaha tigidyada iyo fiisaha, iyada oo lagu dalacayo lacago dheeri ah oo aan ka mid ahayn adeega ay bixi jireen oo qiimahoodu uu dhan yahay $1 iyo ka badan. Iyada oo dowladda Soomaaliya ay aqoonsan tahay macaamilka nidaamka danabeysan ee electronic system, taasi oo hadda maaliyadda dalka lagu maamulo saxiix danabaysan, halka himilada xukuumaddu ay ku qeexeen National Transformation Plan ay tahay in loo guuro dowlad danabaysan. Waxaa intaasi dheer in lacag laga qaado caruurta yaryar ee dhabta lagu sido, sidoo kale aan socon karin, oo laga qaado lacag dhan $21, taasi oo aan saacideen mas-uuliyadda guud iyo sidoo kale u turidda dadka baahiyaha gaarka leh oo ay dowladdu si gaar ah waajib uga tahay ilaalintooda, sida ku faahfaahsan heshiiskan aan qeybta ka nahay ee xuquuqda naafada iyo sidoo kale sharciyada naafada Soomaaliya. Qodobka saddexaad ayaa ay ku sheegeen xanibaad ku timaaday xayiraadda isu socodka. Shirkadda Sahal waxay si buuxda u xanibtay, iyada oo isticmaalayso hay'adaha amniga, dhammaan gaadiidka kale iyo sidoo kale dad soconaya oo doonaya inay si madax bannaan ay u tagaan garoonka, iyadoo adeegsanayso awood fudud. Qodobka afaraad waxa ay ku sheegeen fulin la'aan waajibaadka deegaanka iyo bilicda dadweynaha. Aagga shirkaddu ay degan tahay waxaa ka muuqato, ayay yidhaahdeen, wasaq oo dhaawacayso bilicda magaalada. Sidoo kale xarunta dhexdeeda iyo gaadiidka ay isticmaalaan waxaa ka wada muuqdo dayac weyn, taasi oo ka hor imaanayso qodobka 25aad iyo qodobka 45aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee faraya ilaalinta deegaanka iyo caafimaadka dadweynaha. Codsiyada shacabka Soomaaliyeed ee gaaraya 13,000 ee ku saxiixan warqadan ayaa la xiriirta, iyada oo lagu saleynayo qodobada kore, waxa ay si sharci ah u codsanayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ee dib u eegis sharciyeed ay ku sameyso heshiiska Sahal, iyada oo la marsiinayo nidaamka iyo mabaadi'da ee ku cad sharciga iibka qaranka. 2, in si degdega loo joojiyo inta lagu guda jiro dib u eegista xadgudubyada iyo qiimeynta aan macquulka ahayn. 3, in la soo celiyo xorriyadda iyo isu socodka ee muwaadiniinta iyo gaadiidka kale ee garoonka. 4, in shirkadda lagu waajibiyo inay buuxiso waajibaadkeeda deegaanka iyo bilicda aagga garoonka. Gunaanad, waxay ku soo gunaanudeen warqadan cabashada ah oo ay u direen madaxda qaranka. Cabashadan waxay u taagan tahay danta guud iyo ilaalinta xuquuqda shacabka Soomaaliyeed. Waxaynu ku kalsoonnahay in madaxda qaranka ay qaadi doonaan tallaabo ku habboon oo waafaqsan dastuurka, sharciga iibka qaranka iyo mabaadi'da cadaaladda dadweynaha. Cabdulqaadir Cismaan, warbaahinta Dalsan.
Muran ayaa ka dhashay musharaxa gobolka Banaadir ugu matali doona xisbiga talada haya ee JSP ee dowladda Soomaaliya. Fadumo Cabduqaadir ayaa ka waramaysa.
Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii caasimada Muqdisho, ayaa shir jaraa-id uu kaga hadlayay arrintii shalay ee Muqdisho ka dhacday ku qabtay mid ka mid ah hoyga uu Muqdisho ka degan yahay.
Ujeedka shirka jaraa'id ayaa ahaa in Muqdisho shalay loogu dhawaaqay in musharax gobolka Banaadir ee xisbiga JSP yahay duqa hadda jooga ee gobolka Banaadir, Muungaab.
Xisbiga JSP waxaa la yidhahdaa xisbiga cadaaladda iyo wadajirka. Xisbiga cadaaladda iyo wadajirka xeer hoosaadyo ayuu leeyahay, xeer doorasho ayuu leeyahay. Dalkuna waxaa la yidhi wuxuu aadayaa doorasho dimuquraadiyad. Wuxuu ka soo guuraa la yidhi doorashadii ninjeclaysi ku salaysneed oo dadku ay soo xuli jireen. Waxaa ii muuqanaysa marka cadaaladdii xisbiga aan ku dhawaaqnay oon magaca aan ka dhigannay iyo doorashadii aan dadka u sheegaynay ayaa mugdi soo galay sida ii muuqanayso. Soomaalidu waxay tidhaahdaa kobatalo kobihiisa ayaa la fiiriyaa. Haddii dee cadaaladdii aan sheeganaynay, haddii wixii aan ku dhawaaqaynay oon ololaha iyo oon ugelayna beryahan oo dhan ay ahdo doorasho shacabka oo wax soo dooranayo, qofka murashaxa u ah xisbiga JSP wuxuu isla qaatay guddiga fulinta maalin maalmaha ka mid ah shir ay isugu yimaadeen in qofka murashaxa ah uu ka imaanayo xisbiga dhexdiisa, xisbigana uu kasoo tartamayo. Marka xisbiga uu soo sharaxo kadib uu usoo gudbayo bulshada. Sidaas ayay ku socotay. Golihii deegaanka ee heer degmo ayaa lagu wada xataa hadda inay sidaas ay ku yimaadaan. Waxaa nasiib darro ah marka shalay ku-xogeenkii xogeeyaha guud in meel kambeyn kale uu ka socday oo dadkii loogu talagalay shalay in ololaha loo fasaxo oo gaadiidkii lasoo diyaariyey oo la yidhaahda kambeynkii waa bilowday ee shaqada horaha loo galo, inuu halkaas uga dhawaaqay inuu xisbigu uu u yahay murashax guddoomiyaha hadda gobolka joogo. Guddoomiyaha gobolka joogo murashax waa noqon kariyaa, cid kale way noqon kartaa.
Magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, mid ka mida dadka baahiyaha gaarka ah qaba ayaa sheegay in daawashada ciyaaraha aynan saameyn ku yeelin baahiyaha gaarka ah ee uu qabo. Warbixinta warkan waxaa Beledweyne kasoo diray Cabdiqaadir Seeko.
Waxaan soo booqnay garoonka Gantaalaha uu ka socdo tartan kubadda cagta ka oo ay ka qayb galayaan kooxo seere ah oo ka dhisan magaalada Beledweyne. Hase ahaatee warbixinteenna ma daarno soo tabinta tartankan ee waxay daaran tahay mid ka mid ah taageerayaasha galab walba halkan usoo daawasho tago, kaas oo lagu magacaabo Cabdi. Hase ahaatee waa taageere naafa ah, galab walba usoo daawasho tago kulamada halkan lagu ciyaarayo. Jaceylka uu qabo kubadda cagta ayuu halkan galab walba usoo xadiraa, waana taageeraha ugu horeeya ee garoonka yimaada. Isagoo naafa ah kama aysan reebin in uu daayo daawashada kubadda cagta. Halkan waa garoonka Gantaalaha oo uu ka socdo tartan kubadda cagta oo aad u xiiso badan. Galab walba waxaa yimaado taageere lagu magacaabo Cabdi Cabdulaahi. Cabdi waa qof naafa ah oo uusan dhammaystirnayn lixaadkiisa, hase ahaatee kama reebin in galab walba halkan uu yimaado oo usoo daawasho tago tartan kubadda cagta oo loo qabanayo kooxaha seereeda ee magaalada Beledweyne. Cabdi oo la hadlay telefishinka Dalsan ayaa ugu warbixiyey sababta galab walba isagoo naafa uu garoonka u yimaado islamarkaana uu ugu soo daawasho tago ciyaaraha xiisaha badan ee galab walba halkan ka dhacaya. Sidoo kale Cabdi waxa uu fariin guud u dirsaday shacabka Soomaaliyeed, isagoo ka dalbaday in ay u gadaan gaariga iswado ee ay ku socdaan dadka naafada. Sidoo kale waxa uu si gaar ah codsigiisa uu ugu dirsaday, maadaama uu yahay qof sboortiska aada u jecel, galab walbana garoonkan soo xaadiro, madaxweynaha ciyaaraha Soomaaliya Cali Shiine, isagoo ka dalbaday in haddii suurtagal ay tahay uu madaxweynaha u iibiyo gaariga iswado. Wuxuu sheegay in maalin walba uusan helaynin qof gaariga kusoo wado oo garoonka keeno. Si marka uu taas uga maarmo ayuu waxa uu codsi guud u diray shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleenta madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Waa kan Cabdi oo la hadlay ama waraysi kooban siiyey telefishinka caalamiga ah ee Dalsan.
Magacii waa Cabdi Maxamed Cabdulaahi.
Cabdi, galab walba garoonkana soo aadaa, bal maxay tahay ujeedada garoonka soo aado aad galab walba u timaado?
Galab walba waxa u imaad waxaa waaye banooni jecel iyo daawashada banooni inay daawada iska jeclahay, sababtoo ah Allah iima qoran inay banooni aan awoodda Ilaahay ima siinin. Waxaa waaye banoonigaas indhaha inuu ku daawado aan niyadda ku dirsadaa iska jeclahay. Waxaa waaye saas horta badanaa qof walba bini'aadamka qof walba asaa joos leh. Ana waxaa jeclahay banoonigaas inay mar walba aad daawado, waqti fiican aa imaado, ciyaartii oo bilaabanin. Marka meel walba waxaa waaye meel dheeraa ka imaado, waxaa waaye intaa soo socdaa waqti moo inay daroonta soo hormaraa iyo fiican alaas. Wallaahi saxaabo waxa dalbalaa waxaa waaye Baabuur aad ku socdo ani bis wadaa lee bis. Madaxweyne Cali Shiina waxaa tacodsan lahay baabuurtan oo batoonta lagu wado oo isku socodsiina qof bilaadan bir walba iyo wad walba dhibsanaa ama inay baabuurta leedara u baahnaa lahay inay soo darab istaagaan.
Maxaa jeclaan lahayd in shakhsiyan lagu qabto oo aad ka hesho shacabka Soomaaliyeed ay kugu caawiyaan oo ay kugu garab qabtaan?
Baabuurta lugta wadaa lee bes, wax taleeta ma rabin. Waxaa igu qasbay waxaa waaye isboorti jecelahay badanaa banooniga inay jecelahay inaan daawadiisii oo inuu daawado. Marka waxaa jeclayday inay dhalinyaro aan soo asaasto oo meel sare aad gaarsiisto.
Cabduqaadir Zeko, Raadiyaha TV-ga Dal.
Waa nageyntaa ikhyaaree guud ahaan wararkeenii fiidnimo. Kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.